Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee Aqalka Sare, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyihii hore Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, guddida doorashada inoo qabanaysa, seneetarada sharfan guud ahaan ee maanta halkan aynu codkooda marti uga nahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan. Ilaahay hayna waafajiyo barakada oo xaaladaha Soomaalidu ay ku sugan tahay Rabbi haynoo fududay. Walaalayaal, inta aanan khudbaddayda gudagelin iyo doorka aqalkani uu leeyahay, waxaan rabaa bal inaynu isla meel dhigno dalka maanta aynu ugu jirno doorasho oo aynu u holannay inaynu doorasho u galno manaasiibtiisa ugu sarraysa, xaaladdu ku suganya inaynu isla meel dhigno. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkani uu muddo hadda 2 sano ku dhow ku jiray jawi doorasho, jawiga doorasho oo ay ka dhalatay xaalado siyaasadeed oo aloosmay oo halisba geliyey geedi socodkii qarandhiska Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in cilaaqaadkii maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeyey uu in muddo ah ragaadsanaa. Waxaynu kaloo ogsoonnahay in abaar ba'an oo saamaysay dad iyo duniyaba ay tobaneeyadii sanno u dambeysay in ka badanba dhowrkii sannaba mar ku dhufato dadkeenna. Abaartu waa arrin Rabbi keeno, laakiin waxaa weheliya xoogay qarankeenna oo aan aad u adkaan dadkeenna si gaaray u saamaysaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dhanka amniga kumanaan kun oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee aynu halkan ku metelno ku dhaarannay ayaa maanta ku hoos nool degaano ay maamulaan nabaddiidku, oo da'yartii halkaa ku dhalatay ay maanta qaangaadh ku dhowdahay ayna ku ildarantahay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay labadii dhidib ee dalkani uu ka koobnaa mid ka mid ah oo ah waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, wadaxaajoodkeedii iyo wadahadalkeedii inaan weli la dhammaystirin oo qaranku uu kala dhambalan yahay. Waxaynu ogsoonnahay oo ka dheragsannahay haatadan aynu hadlayno waxaa aada u suurtagala in boqolaal da'yartii Soomaaliyeedii ay doonye saaran yihiin ama ay saxaaraha Liibiya iyo Afrikada Waqooyi u hayaamayaan oo ay u socdaan dalal iyo meelo malaha ay bidayaan inay nabadda ka jirto. Walaalayaal, marka la eego daryeelka bulshada iyo adeegga loo fuliyo bulsho guud ahaan, waxaynu isla qiraynaa inaynu ka dambayno dhiggeenna iyo dariskeennaba. Kuwaasi waa carqabadaha aan indhaha layska saabi karin ee ka jira dalkan aynu maanta u dhaarannay ee uu hadda ina lahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Ilaahay xilka haynagu asturo. Haddaba xaaladaha ku hareeraysan dalkeenna iyo dadkeennu ma aha carqabado oo keliya. Waxaa jira fursado iyo dadaallo kala duwan oo ka socda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxaa jira dadaallo iyo fursado ay abuurayaan baaci mushtarigu, culimmada iyo hay-adaha aan dawliga ahayn. Haddaynu qaar dul istaagno, waxaad ogsoontihiin walaalayaal barnaamijkii deyn cafinta oo dadaal fara fara badan la geliyey iyo juhdi fara badan inuu iridaha u furi karo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka, inkastoo arrimihii doorashooyinka iyo siyaasaddu ay halis gelisay. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin oo mar walba aynu aragnaa in heer federaalna dib u habayn lagu sameynayo hay-adihii amniga ee dawliga, maamul goboleedyadana ay dadaallo noocaasi ka socdaan. Dabcan sanadba sanadka ka dambeeya adeega dowladdu heerkay doonto ha joogta ay bulshada u fulisaa wuu soo korayaa, balse korniimahaasi waa mid kooban oo aan aada u hana qaadin. Waxaad ogsoon tihiin aag walba oo dowladnimada ah, waxbarasho, caafimaad, adeeg, in dadaalla ay ka jiraan, hase yeeshee waxbaa dabraya. Mudanayaal iyo marweyn, senatarada sharfane halkan maanta ku sugan, waxaynu ognahay oo aynu isla qiraynaa, aragtideeduna aniga ay tahay, Dadaal walba oo la wado oo dalkan la rabo in loogu adeega, hal shay buu marti u yahay. Wuxuu marti u yahay oo u dabran yahay in la helo siyaasad sharciyad ku dhisan, salku u dhigan yahay, laysla ogol yahay, la aqbalsan yahay oo laga wada shaqaynayo oo hal dhinac aanu rarayn. Waxaa markaa aniga doodayda aan udubdhexaad uga dhigaya aragtida odhanaysa carqabadii 30kii sanno ee u dambeysay aynu la baaxaadegaynay iyo ka horba, dadka qaar waxay aaminsan yihiin mushkiladdu inay ka horba jirtay. Mar walba waxaa la filayay Soomaaliya inay noqoto dal dimuqraadiya oo dastuuriya oo federaalna ah, oo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagoo qudh ah iyo iyagoo qayb ka ah qaybaha aynu isu kala qaybinno ay ku niyadsan yihiin inay qaranka dugsadaan. Haddaan hoos u daadego, waxaan aaminsanahay Soomaalidu uma kala qaybsana umana kala foga sida qowmiyadaha kale ee qaramada wadaaga ay u kala qaybsan yihiin. Xag diimeedna kuma kala qaybsanin, xag degaanna kuma kala qaybsanin, balse waxay isku maandhaafeen cilaaqaadkii muwaadinku uu qaranka la lahaan lahaa. Arrintaa afka Farenjiga waxaa la yidhaahdaa state society relations. Haddii bulshada iyo qarankeedu aanay si caafimaad qabta isula falgelayn, in horumar la sameeyo way adagta. Waxaan qabaa markaa in la helo siyaasad sharciyad iyo aragti wadaag iyo dood wadaag ku dhigsan baa waxay ka wacan tahay in hab qalalaase iyo iscaburin iyo ismuquunina horaa la isugu dayey waanay socon weyday. Walaalayaal, aragtiyaha kala duwan ee mandaqada ka jira ee siyaasiyiin hadday noqoto iyo dadka kala duwan ee ku aloosan arrimaha qarandhiska Soomaaliyeed, aragtiyaha halista ee ka jira waxaa ka mid ah kuwa nabaddiidka oo intay diintii si kale u turjumeen yidhi dalkii holac baanu qabadsiinaynayo markaasuu caafimaadaya. Dhibaatada aynu ka dhaxalnayna maanta waynu aragnaa. Waxaa jira aragti kale oo siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin oo loogu yeedhi karo ultranationalist ama waddaniyiinta xagjirta ah. Kuwaas waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliyadii hadda aynu ka warrannay ee dhibaatooyinka ka jira, 5 jirkuna uu og yahay, 50 jirkuna og yahay, inay yidhaahdaan Soomaaliya kaamil weeye, way hagaagsan tahay, wax waliba waa taam, ee cadow dibadda uun ha laga ilaaliyo, innagoo innaga isku wada maqan oo siyaasaddeennii ay salka dhigi laadahay. Balse waxaan qirsanahay oo iina muuqata intayna halkan fadhidaa inaynu u badannahay in u bisil oo xogogaal u ah oo u soo joogtay haddii aan la helin siyaasad laysla ogol yahay iyo qaran la wada leeyahay oo la wada hadhsado inaan haba yaraato wax horumar la samaynayn. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa hadda inaan dul istaago sababta aan u malaynayo inaan ku habboonahay inaan hoggaamiyo aqalkan sare, anigoo aaminsan aqalkan sare inuu yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee looga martigayahay inay xuluul u helaan mushkiladihii aynu sheegnay. Waa inaynu ka guurno dhaqanka odhanaya madaxweynea la dooranayaa oo isagaa dalkoo dhan maanshaynaya oo hagaajinaya ama xukuumad baa qabanaysa. Mas'uuliyadda saaran xukuumadda ayaa labada gole ee sharci dejintana saaran. Marka xulushaa guud guud ahaan baa marti laynoga yahay. Walaalayaal, anigu waxbarashadaydii hore culumta siyaasaddan kusoo takhasusay, khaasatan qaybaha dimuqraadiyiinta iyo daldhiska. Xag shaqo lama unaan soo shaqayn hay'adaha caalamiga ah iyo cilmi baadhistee, waxaan dhowr iyo toban tobaniyo sano hadda ka shaqaynayay doorar kala duwan. Arrimihii hadda aynu xusnay ee inclusive politicska ee siyaasadda loo dhan yahay ayaan doorar kala duwan ka soo shaqaynayay. Ama aan biliiska Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo halkaa aanu ka baaraandegno sidee loo helaa biliis dhowr heera oo bulshada u adeega, waxaan la yidhahdo federal policing model. Ama aan soo joogo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynayay sharciyada xasaasiga ah ee doorashooyinka la xidhiidha, sharciga xisbiyada, ka doorashada iyo amuuraha waxaa la halmaala. Ama aan qayb ka ahaado howlwadeennadii wasaaradda oo markaa ka shaqaynayay iyo galeelidii maamulada intii dhinnayd oo ama Cadaado Aan ka soo shaqeeyo ama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markii la aasaasayey. Waxaan uga gol leeyahay 2015-kii, 16-kiina waxaan garhwadeyn ka ahaa guddi ka kooban 25 wasiiro heer federaal iyo maamul goboleedaba ah oo farsamo oo hogaaminaysay hanaankii doorasho beriga laysku doortay. Sida aada ogsoon tihiin, kuwan dambena guddiyadii doorashooyinka Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ilaa iyo Baydhaba chairman baan ka ahaa. Wasiirka dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda shaqadaba intii aan ka shaqaynayay, waxaan si dhow ula socday oo u arkayay carqabadaha siyaasiga ah ee hortaagan qaran dhiska. Waxay taasi iga dhaxal siisay inaan helo xirfado muhiim u ah hoggaaminta siyaasadeed, khaasatan aqalkan oo kale. Xirfadahaas oo ay ina farayaan dhaqanka wanaagsan ee dowladnimadu in go'aamada lagu gaadho si wadar ogola, in xuluusha iyo waxa markaa laga shaqaynayo looga shaqeeyo si mediation iyo ay ku dhisan, in mataqaanaa wixii laga wada xaajoodo. Walaalayaal, khibradaydaas iyo waayo aragnimadaas waxay ii saamaxaysaa in haddii uu Ilaahay ii garto, idina aada ii codaysaan, aynu si wada jira uga shaqayno arrimaha ina hor yaalla. Waxaan rabaa marka haatan taariikhdayda markaan intaa yar idinka warramo inaan dul istaago doorka aqalkan uu qaadan karo. Aqalkani waa aqal ka dambeeyey golaha shacabka, waase aqal door cayiman oo ballaadhan uu dastuurku siiyey. Wuu u dhigmaa ee kama hooseeyo hay-adda kale sharci dejinta ee baarlamaanka laisku yidhahdo golaha shacabka. Waa dhardhaar ka mid ah. Waxaa u gaara inuu gobollada metelo. Marka aad barbar dhigto sanatarada adduunka ka jira, sanadka ama aqalka sare adduunka ka jira, waxaad mooddaa aqalkani inuu ka yari duwan yahay kuwa kale. Waxaad mooddaa doorkii la rabay inuu qaato in xoogay mugdiyo ku jiro, ama cilaaqaadkii uu la lahaa golaha shacabka iyo hay-adaha kale dawliga waxaa yaro muuqataa inay waxadheeyeen. Dabcan waxaa la odhan karaa waa inta uu ka dambeeyey iyo intii uu ku jiray in la dhiso. Haddii aan dhowr misaal idinla wadaago, Maraykanka budgetka, miisaaniyadda iyo magacaabista ambaasadarada iyo saraakiisha silsile qarankaba sanadku wuu hogaamiyaa. Etoobiyadan deriska aynu nahay, sanadkeedu ama aqalkeeda sare wuxuu mas-uul u yahay arrimaha la yidhahdo fiscal federalism ama khayraad wadaagga. Isaga ayaa u qaybiya khayraadka gobollada, oo marka arrimahan awood qaybsiga ayay la xidhiidhaa. Itoobiyana iyo Nigeria iyo South Africa, dalalka Afrikaba ku yaalla, door weyn buu ka qaataa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in dastuurku uu awooddaa siiyey, laakiin xoogay dib u dhac uu ku jiro doorkii uu aqalkani qaadan lahaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii aad i doorataan, Ilaahayna uu halkaa ii calfo, in aynu xaqiijin doonno, inagoo wada jirno, muujinna doonno doorka uu aqalkani qaadan karo. Walaalayaal, waxaynu ognahay guddiyada baarlamaaniga ee adduunka ka jira, hay-adaha baarlamaaniga ah, aqalkani matalaad buuxda kama helo. Shaqaalaha rayidka ee aqalka hadda ka shaqeeya weli ma ay noqon shaqaale rayida oo buuxa oo qayb ka ah shaqaalaha rayidka ah. Howlahaasoo dhan wax kaqabad bay u baahan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: aqalkan sare howlaha guud ee dib u dhiska qaranka halkee buu qayb ka qaadan karaa? Waxaan aaminsanahay wuxuu qayb lixaad le ka qaadan karaa saddexda arrimood ee soo socda. Wuxuu hormood ka noqon karaa arrimaha federaaleynta, Article 54 iyo 44 iyo khayraad wadaagga. Aqalkan ayaa hormood ka noqon karaa. Wuxuu kaloo hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo matalaadda. Wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka. Waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay-adaha kala duwan. Haddii aqalkani aanu hormood u noqon, suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo. Waxaan qabaa dib u eegistii dastuurka iyo federaaleyntiiba weli waxay u dabran yihiin tobaneeyo qodob oo aada ogsoon tihiin, in yarna aan idin dul mari doono. Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah in meel la dhigo maqaamkii magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah in hanaan Soomaalidu ay isku doorato oo aan xabada la isu guran la helo oo la isla meel dhigo. Waxaa ka mid ah in khayraad wadaaggii la saxo. Waxaa ka mid ah in awood qaybsiga iyo waajibaadka kala duwan ee heerarka kala duwan ee maamulada iyo dowladda federaalka la isla meel dhigo. Doodaasi meesha ugu munaasabsan ee ugu madaxa bannaan ee matalaad sugan lagu haystaa ee laga fulin karaa waa madashan. Aqalkan sare wuxuu noqon karaa aqal hal abuur leh oo hormuud ka noqda qarandhiska iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay 4ta sano soo socota inaynu wax weyn ka bedelno dowladnimada Soomaaliyeed, khaasatan sharciyadda iyo aasaaska dowladnimada. Marka la helo sharciyad iyo siyaasad la isla ogol yahay baa laga shaqayn karaa waxyaabaha farsamada ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo dhaaminta. Waxaan ku rajo weynahay haddii hoggaan hagaagsan iyo hal abuurka dhammaanteen inagu jiro aynu isla helno inuu aqalkani hana qaadi karo, dadka Soomaaliyeedna u adeegi karo. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan ka tirsanaa shantii sano lasoo dhaafay golaha shacabka. Waxaan runtii aada u xasuustaa halkan xildhibaano aan wada shaqaynaynay, senatara aan wada shaqaynaynay baa fadhiya. Anigu waxaan ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, ama aan idhaahdo golaha shacabka. Halkan waxaa fadhiya tiimkii aan hadda ka xasuusta, Senator Dhagdheer iyo Senator Deeqa ee guddiga maaliyadda, iyo Senator Muuse Suudi oo guddiga maaliyadda aqalkan ka tirsanaa oo aan wada shaqaynaynay. Waxaan xasuustaa runtii shuruuc badan oo aqalka golaha shacabka lagu soo baasgareeyey oo usoo gudbay aqalkan usoo gudbay tanqiix iyo akhrin iyo dul istaag iyo ka shaqayn badan kadib ay dib noogu soo celiyeen. Sharcigaas ha ahaado mid ka yimid guddigii maaliyaddan aniga ka mid ahaa, ama ha ahaado inta badan weliba shuruucda kale ee aqalka ama guddiyada kale ka imaanayay. Waxaan aada u dareensanaa sida isbeddelka xoogga leh runtii ay ugu soo sameynayeen, sida shuruucdaas loo soo saxayay oo sharci wanaagsan oo qurxan isagoo ah golaha mar kalena lakugu soo celinayo. Marka wuxuu ahaa labada aqal inay wada jiraan waxay abuureysay jawi xagga shuruucda lagu shaqaynayo iyo akhrintooda iyo sixistooda iskaabaya oo isdhammaystiraya ayay ahaayeen labadan aqal. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxaa xagga shuruucda iyo qawaaniinta dalka loo dejinayo ayay saameyntaa ku leedahay. Midda kale uu leeyahay golahani waxa weeyaan wuxuu keenayaa matalaad ka ballaaran tii markii horeeto dalka ka jirtay oo xagga mujtamaca iyo in la helo aaraa'da kala gedisan ee dadka. 54 senatar ayuu aqalkani ka kooban yahay. 54-taa senatar waxay ay soo kordhinayaan ra'yi cusub, waxay soo kordhinayaan matalaad cusub oo ay dad iyo deegaan matalayaan. Marka wuxuu dhinaca uu maaragtay sakingaraynayaa ama uu soo kordhiyey matalaadaas waxay ahayd. Midda labaadna wuxuu keenayaa dee mushaaraka ama ka qaybgal si guud iyo maaragtay aragtidii dadkii iyo dhegaysigeedii. Wuxuu keenayaa runtii dee golaha shacabka oo ahaa keligiis laga yaabo sometimes inay dee hay-addii fulinta iyo hay-adihii sharci dejinta mid ka midii hadday isku milmaan inuu noqon karo kan kaleeto inuu balance gareeyo inuu noqon karo. Marka taana waxay ahayd ahamiyadda runtii aan isleeyahay aqalkaani inuu u jiro ayaa qasab ahayd. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ku sheego sababta anigu aan isu soo taagay oo aan usoo doontay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare. Runtii shan qofnimada guddoonkuna wuu ku dhimanayaa, xubnaha ay guddoonkaasi matalayaanna way la dhimanayaan. Marka waxaan runtii aan aada u dareensanaa khaladaad badan oo khibradda aan u lahaa inaan guddiga maaliyadda ahaa oon ka dhex shaqaynayay ay ka muuqatay baa aada u jiray oo xag maaliyadeed leh, xag idaari iyo maamul leh. Tusaale yar haddaan ka soo qaato, Innagu waxaan ka tirsannahay golaha shacabka. Wuxuu ahaa mararka qaar waxaad dareemaysaa in la codeynayo, waxaad dareemaysaa codka la codeynayo iyadooy suurtagal tahay, macalasaf shadiid, keenna laftirkiisa, golaheena laftirkiisa, aanan dee cidna dhaliilaynin, laakiin waa wax yaroo farsamo ahaan u baahan in la saxo. Kama wado aqalkani hadda waa aqal yaroo kooban, ciddii codaysay iyo siday u codeeyeen waa la fahmi karaa, laakiin 275 qof marka ra'yi mucayan oo xildhibaanadu ay ka doodeen la yidhaahdo soo tiri, inta laba wiil saddex wiil loo diro, siday rabaan ay u qoraan, siday rabaanna ay codka ka dhigaan, guddoonkuna siduu rabo uu jaangooyo, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonida golaha, waxaa ka baxaysa inuu qofku ra'yi dhiibto, iyadoo ay dhici karto qalab yar in la heli karo oo miiska xildhibaanku fadhiyo lagu dhajiyo oo laga codeeyo, oo aynan cidna samayn karin inay wax isdaba marisa ama wax khalado. Ayaa waxaa dhacaysa marar badan inay khaladaadka noocaasi si xoog leh u jiraan oo qaraaraad masiiriya iyo arrimo taabanaya dalkoo dhan ama dumin kara ama dhisi kara in lagu gaaraa dhici karta go'aamo noocaas oo kaleeta ah. Marka waa howlo yar yar oo runtii aan isleeyahay maamul ahaan waa wax la sixi karo haddii niyad wanaagsani ay jirto. Xoolaha ummadda iyo ilaalintooda iyo ka shaqayntoodana amhilo badan iyo tusaalooyin badan oo aanan rabin runtii halkaan hadda inaan ka sheego ayaan ka garanayaa. Marka waxyaabahaas aniga waxay igu bixinayaan, aniga intaanan siyaasadda soo gelin 2015-kii ayaan Galmudug wasiir ka soo noqday, kadibna 2017-kii mise 16-kii dhammaadkiisii December 27-deedii ayaan golaha shacabka soo galay. Laakiin wixii ka horreysay oo aan ganacsi ahaa waxaan kasoo shaqeeyey South Sudan. Tusaalaha yar aan soo qaadanaya waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed halkaa joogtahay community ay leeyihiin ayaa waxaan ka ahaa xogayaha guud muddo 8 sano gaaraysa qiyaastii. Muddada iyada ah aan meeshaa joogay waxaan xasuustaa dad isku duuban oo mid ay ahaayeen, contribution maaliyadeed oo dhaqaalo oon lagu qasbinay bixin jireen, laakiin lacagta ay bixinayeen marka xisaab celin nadiifa loo sameeyo, marka shilin walbaaba meesha uu kasoo gala ay u jeedaan, meeshuu ku baxayna loo caddeeyo, qof ka gadaal mara inuu qaaraankaas ka qayb qaato oo bixiyahay ma diidaahay ma jiro. Marka dad community ah oo nadiif ah oo midaysan oo hal ahay noo ahaan jireen. Ilaa haddana South Sudan waxaan malaynayaa inay sidaa tahay, oo hal community halka wadane Soomaalidu meelaha ay joogto hal community uu ka jiro hadda inay ilaa hadda yihiin baan filaya. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed waa dad haddii la hogaamiyo si saxana lagu hogaamiyo, xoolahoodana sax loogu maamulo, si saxa loo hogaamin kara, si saxana u hogaansami kara wey. Laakiin musuqa iyo isdabamarsiinta iyo maamul xumadu waxay keenaysaa moralka dadkoo jaba, waxay keenaysaa kalsooni darro abuuranta, waxay keenaysaa aqalka iyo dadku aragtida ay ka qabaan oo baaba'da. Aqalkeennu wuxuu u baahan yahay in la baro dadkii Soomaaliyeed, in la baro maadaama aqal ahaan uu cusub yahay. Wuxuu u baahan yahay in si culus loo fahamsiiyo macnaha aqalkani uu ku fadhiyo ama aqalada lamidka ahee adduunka ka jiraahay kaalinta ay ku jiraan iyo dowrka ay qaataan in la baro u baahan, in la fahamsiiyo u baahan yahay. Wax culus maaha, kaliya waxay u baahan tahay howlaha golahaani qabanayo inay idaacadaha iyo TV-yada si toos uga baxaan. Marka guddiga oo wasiir waco oo wasiirka uu su-aalaha u weydiiyo si public ah oo national TV iyo idaacadaha kaleetee loo maaragtay private-ka ah laga sii daayo ee laga daawado, ee dadaalka uu golahani wado mujtamaca Soomaaliyeed uu daawado, kalsooni baa dadka gelaysa, golahu shaqadu hayay fahmayaan, waxaa abuurmaya jawi wanaagsan oo la isku qaadan karo oo dadku ay ku kalsoonaan karaan hay-adahooda sharci dejinta. Marka arrimaha runtii dee aan isleeyahay aad bay muhiimka u yihiin waxaa ka mid ah golahani uma samaysna inuu xukuumadda la dagaalamo, xukuumadduna umay samaysna inay golahan la dagaalanto. Dalku waxa weeyaan hay-ado iskaaba, isbarbar socda, wada shaqeeyuu leeyahay sida caadiga ah oo dastuurka dalku uu qeexayo. Hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka iyo executive-ka ama hay-adda fulinta waa saddex hay-adood oo isdhammaystira oo shaqadooda midba ay midda kala kaabto. Hadday midi shaqadeeda raariciso ama ay ka tagtana waa in midda kale saxda. Marka waxa weeyaan, laakiin dee waa inaynan jirin, waa inay hay-adda sharci dejinto ayadu ah hay-addii dalka ugu sarreysay xagga qawaaniinta iyo sharciga iyo samayntiisa marka laga hadlayo, Waa inay shuruucdii saxda ahaa ee dalkan hagi lahaa ee aan nin toocsi iyo nin jeclaysi ku jirin waa inay dalka u diyaarisaa. Executive-kana waa inuu sidii yahay u raacaa. Golahan waxyaabaha kaleeto dee laga rabo waxaa weeyaan oversight-ka iyo la xisaabtan aan ku salaysnayn iyaduna qof jeclaysi aan ku salaysnayn iyo qof la ilaaliyo aan ku salaysnayn, ee ku salaysan sharcigoo la raaco, nidaamkoo siday tahay loo fuliyo, hay'adaha dowladda oo siday tahay loola xisaabtamo. Laba arrin iswaafajintoodana aad ayay muhiim u tahay. Waa midda koowaad waxaa weeyaan dee hay'adda fulinta iyo hay'addan aan hadda inagu ka tirsannahay ee sharci dejintu, waa labadaa hay'adoodan sheegayno. Waa inaynan midu midda kale ku milmin, waa inaynan midu midda kale shaqadeeda qaadanin, waana in ay noqdaan laba hay'adood oo la isku ilaaliyo oo shaqadooda iswaardiyeeya. Weliba dee golahana laga rabaa inuu waajibkiisa saxda ee ilaalinta shaqada qaranka inuu isagu qaato, isaga ayaa laga rabaa. Marka in lala shaqeeyo, saaxiib lala noqdo xukuumadda ceeb maaha, laakiin waa in la ilaaliyaa wax kasta oo taabanaya xuquuqda muwaadinka, wax kasta oo taabanaya amwaal caama, wax kasta oo taabanaya nolosha dadka taabanaya, oo laga yaabo markaa executive-ka inay dhinac kale ka taagan yihiin ama si kale ayna u jecel yihiin. Waa inaan lagu mujaamalaynin oon lagu ilaalin ayagee la ilaaliya danta caamka ee maslaxadda guud. Taasaa runtii waxay tahay muhiimadda arrinta aadka muhiimka u ah. Runtii waxaan ognahay garsoorkeenna oo dee cadaaladdu hadday jirato caafimaad lama helayo. Garsoorkeenna ma laha budget u madax bannaan, ma laha. Golahaani wasaaradda maaliyadda u soo dejisa miisaaniyaddiisa, wasaaradda maaliyaddaa soo dejisa. Waxay ahayd in budgetku uu ka yimaado hay'adaha dowladda, dan wasaaraddii qorshayntu ay iyadu qorshayso, dan in uu kor aado oo markaa isagoo dee baahidii dadka ku salaysan, laakiin duruufo mucayana oo laga yaabo inay qeyb ka tahay waxa la haysto oon la wada ogeyn, leanno gacan shisheeyaan ku tiirsannahay, weli miisaaniyad dalku leeyahay ma haysano, weli waxa la haystaa way yar yihiin oo ma ballaarna. Taasoo dhan baa laga yaabaa inay dee wasaaraddii maaliyaddii, maadaama waxa la haya iyadu inta badan ay og tahay, inay iyadu qaybiso waxay haysay inay sabab u tahay. Laakiin haddana waa qasab in golahaani miisaaniyaddiisa uu degsado, ha laga dhimo, ha laga yareeyo, laakiin budget isagu uu degsaday oo isagu uu leeyahay oo isagu uu gudbiyey waa inuu jiraa oo markaa maaragtay u gudbo wasaaraddii maaliyadda. Marka leannu ma shaqayn karo. Carabtu waxay yidhahdaan: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofka aan awoodin, aan haysanin wuxuu cuno, go'aankiisana uma madax bannaano. Marka gole executive-ku budgetkiisa iyo miisaaniyaddiisa uu hayo oo masaariifta uu ka bixinayo oo maalinta uu safar aadayo aan lama hayo haddii la rabo la dhahayo oo aan qorshihiisa shaqo siduu rabo u gudan karin, waxay noqonaysaa waajibkiisana inuu ka gaabiyo oo uu fulin waayo, gudan waayo noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay hay'adaha dowladda ee iskaabaya, ee garsoorka leh, ee fulinta leh, ee sharci dejinta leh, iyagoo kala madax bannaan, sida dee nidaam walba oo dimuqraadiya caalam ka jira uu yahay, iyagoo kala madax bannaan oo iskaabaya, haddana inay isku garab shaqeeyaan, inay saaxiibo ahaadaan. Danta caamkaana saaxiib u yihiin ceeb ma aha, laakiin waa inaan shaqada dadka iyo masaalixdooda waxa taabanaya aan saaxiib looga ahayn in la khaldo. Waxaan aaminsanahay guddoonka wuxuu jeergareeyaa golahan, laakiin golahan isagu ma laha. Marar badan waxaa dhacda oo annagu aan soo aragnay qaraaraad masiiriya, go'aamo dadka taabanaya, go'aamo golaha taabanaya, inay guddoonku iska gaaro si oo isaga maalintuu rabo inuu furo, maalintuu rabo inuu xiro, maalintuu rabo inuu dee maxaa la yidhahda golaha kala fasaxo, maalintuu rabo inuu u yeero, inaanay jirin qorshe 4ta sano ee golahan aan joogno loogu talagalay, golaha loogu talagalay. Marka waxaan aniga dee aqalka sare kama hadlayo, ma aanan ka tirsanayn balaankiisii iyo qorshihiisii muddadii la soo dhaafay, isaga kama hadlayo leanna aada uma ogin. Laakiin waxaan ogahay baahi la qabaa inay tahay in hay'addani ay leedahay shaqadeeda yowmiga in la yaqaano, bishaan soo socota maxaa la qabanayaa in la yaqaano, shaqooyinka la qabanayo, shuruucda muhiimka ahay tahay in laga shaqeeyo.
Inay caddahay oo golahan u caddahay si runtii dee loogu sii talagalo oo waqtiga loogu marka schedule iyo shaqo jadwalaysan oo golahu leeyahay waa inay si aysan u noqonin maalintaan rabaan xirayaa, maalintaan rabaana waan furayaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, aad baan runtii dhegaysigiina idinkaga mahad celinayaa. Waxaa jira qiso yar oo waxaa qofka waxaa dhici karta, haddii tusaaluhu iga xumaado iga raalli ahaada, laakiin waxaan ujeedaa waxaa dhici karta inuu qof ka tuugga ahee shaarica jooga, miskiinka ah ee wax iska xada, ee guryaha usoo dhaca, ee taleefanada xada, isagaa goostay inuu xaraami noqdo, inuu tuug noqdo, isagaa goostay. Laakiin mustaqbalkaaga doorashadu waxay leedahay mustaqbalay leedahay, mustaqbal caafimaaday leedahay oo ummadda marka laga hadlayo, mustaqbal waxbarashay leedahay, mustaqbal siyaasadeeday leedahay, mustaqbal afkaaray leedahay, damiir iyo caqli iyo garashay leedahay. Mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibayso iyo qofka aad gacanta u gelinaysaa hadduu kaa khaldanto, marna adaad dooranaysid, marna macnaha qofka xun ee shaaricaas ama tuugga ahee jidka jooga inuu adaa u isagaa doortay inuu noqdo xaraami. Laakiin mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibanaysa adaa dooranaysid, adigaa la rabaa inaad jaangoysid, adigaa la rabaa inaan lagaa xadin mustaqbalkaagii. Aad baan u qadarinayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ah, xildhibaanada, senatarada kuraasta soo doontay, tartamaya, wada raadsanaya xilalka. Qof walbaana wuu mudan yahay, laakiin golaha wuxuu sii garanayaa inta hadalka waxaa halkan looga jeedinayaa waa inay iyagu kala shaqshaqaan, waa inay iyagu qofkay rabaan doortaan. Anigu waxaan idinka codsanayaa, anoo idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay qadaro, guddoomiye ma ihi, xilkaan raadinayana xilka guddoomiyaha ma aha, waa mucaawin ama waa caawiye ama waa kaalmeeye weeyaan qofka guddoomiye ku-xigeenka ahi. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa musuq aan raalli ka ahay golahan inuusan ka dhicin, wax isdabamarin aan raalli ka ahay inaynan ka dhicin, inaynan ka dhicin maamul xumo aan raalli ka ahay inaynan ka dhicin, ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin hay'ad ku wada nool isku xukunta kuna wada shaqaysa inay noqdaan, in la noqdo ayaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan idinka codsanayaa oo aan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa inaad kalsoonidiina isiisaan, inaad hami baan leeyahay, waxaanan aaminsanahay inaan xaqiijin karo ulajeedooyinka iyo ahdaafta golahani uu leeyahay in ka mid a inaan xaqiijin karo. Waxaan aaminsanahay inaanan halkaan u imaanin oo kaliya iyadoo ay jirto tumuuxa shakhsiga ah oo qof kasta Ilaahay uu geliyey oo hore inuu u socdo ay tahay, laakiin haddana duruufta dalkeennu ku jiro iyo xaaladaha taagan iyo golayaasha sharci dejinta iyo shaqadooda iyo khibradda iyo kawarqabka aan ka warqaban ku dhex jiray waxay i baraysaa ama ay i tustay inaan halkaan raadiyo inay waajib ugu tahay, wixii Ilaahay ii qadaro ii fududeeyana inaan qabto, guddoonka aan la shaqaynayana inaan kula shaqeeyo si ixtiraam iyo xushmad ku jirto, xildhibaanada sharafta lena inaan ilaaliyo maqaamkooda iyo positionkooda iyo karaamadooda. Marka halkaa guddoonka fadhiyaa ilaashan yahay ayay iyaguna insha Allah u noqonayaan dad xushmad iyo qadarin leh. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali, guddoomiyaha iyo guddiga doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo martida kale ee halkan maanta fadhida, iga guddoona sagaal salaan kalgacaltooyo iyo qadarin leh. Salaan kadib, waxaan hadalkayga ku soo jeedinayaa arrimaha soo socda. Kow, kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo.
Laba, howlihii u qabsoomay Aqalka Sare muddadii aan ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare. Saddex, caqabadihii soo wajahay Aqalka Sare muddadii uu dhisnaa. Afar, ugu dambayn, waxaan si kooban u soo bandhigayaa howlaha muhiimadda gaarkaa leh ee hortabinta u leh aqalkan haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Aqalka Sare. Kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Kaalinta dowladnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya sida uu xeeriyey qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana awoodihiisa lagu qeexay qodobka 71aad iyo qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Qodobadaas oo qeexaya in Aqalka Sare uu matalo danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku matalaa go'aanka gaarista arrimaha heer qaran ee soo socda. Kow, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, wax ka beddelka dastuurka dalka. Saddex, samaynta iyo wax ka beddelidda shuruucda kale ee dalka. Afar, ansixinta iyo diidmada guddiyada heer qaran ee ku xusan dastuurka dalka. Shan, ansixinta iyo diidmada sharciga miisaaniyadda dalka. Lix, korjoogteynta xukuumadda qaranka. Laba, howlihii u qabsoomay Aqalka Sare muddadii uu jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh iyo martida kaleba, sida aada la socotaan, Aqalka Sare wuxuu ahaa hay'ad ku cusub hannaanka dowladnimada Soomaaliya oo ma jirin meeluu ka raad raaco higsigiisa waxqabad, isla markaana uu ka ambaqaadi karo howlihiisa dastuuriga ah. Ma lahayn guddoon, guddi joogtaa, guddi hoosaadyo, shaqaale iyo weliba heer hoosaad uu ku kala maareeyo waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Sidaa daraaddeed, aqalku wuxuu dadaal xooggan geliyey sidii uu muddo kooban arrimahaas uga gaadhi lahaa. Nasiib wanaag, aqalku wuxuu durbadiiba doortay guddoonkiisa, waxaana la dhisay guddi hoosaadyadii aqalka iyo guddigii joogtada. Waxaa la sameeyey xeer hoosaad, isla markaana iyadoo la raacayo habraaca ku xusan qodobka 118 farqadiisa shanaad ee dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka, wuxuu qaatay xogeyihii guud, ku-xigeenkiisa iyo agaasimo waaxeedyo loo maray hab cadaalad ah oo tartan furan ah, kana fog qabyaalad iyo nin jeclaysi, taasoo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Dadkii soo codsadayna waxaa laga qaaday laba imtixaan oo kala ah mid qoraal ah iyo mid odhaah. Aqalka Sare wuxuu awood badan geliyey kuna guulaystay inuu guddi kasta oo ka tirsan sagaalka guddi hoosaad ee Aqalka Sare uu yeesho xafiis ay ku dhammaystiran yihiin agabkii lagu shaqayn lahaa iyo howlwadeenno u tababaran fudinta howlaha guud guddi waliba uu xil saaran yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee sharci dejin ee ku xusan qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa sifo sharci ah ku soo gaadhay 21 hindisa sharciyeed, dhammaantoodna wuu ansixiyey. Waxaa xusud mudan in sharci kasta oo Aqalka Sare meel mariyey la geliyey wakhti badan, lagana talageliyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddii soo gudbiyaan sharci qabyo ah kala duwan, bulshada Soomaaliyeed Waxaa la sameeyey dhegeysi dadweyne oo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, aqalka sare isagoo ay haysata duruufo adag, wuxuu qaatay kaalin sharaf leh, isagoo xafiisyo iyo shaqaale siiyey iyo shaqaalaba siiyey labada guddi dastuur ee qaranka oo kale ah Guddiga la socodka iyo dib-u-eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Kadibna aqalku wuxuu guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka ku-meelgaarkaa siiyey dhul ay ka dhisan tahay xafiisyo ay ku shaqaystaan, dhulkaasoo ay u dhistay hay'adda UNDP, wuxuuna haatan guddigu leeyahay xafiisyo rasmi ah oo uu ku shaqeeyo. Ujeeddada uu aqalka sare ka lahaa arrimahaasi waxay ahaayeen in laga miro dhaliyo sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Arrintaa haddaan in yar aan ku noqdo, waxa weeye labadaa guddi ee dastuurka qaabilsanaa, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, muddadii la dhisay waxaan filayaa rag badan oo halka joogaa way ogyihiin, waxaa ka soo wareegtay, waxaan filayaa 2006dii ayay ahayd. Ma ay lahayn muddadaa xafiis ay ku shaqeeyaan, laakiin aqalkani maadaama uu aada u danaynayay dastuurkan in la dhammaystiro, halkan xafiis buu ka siiyey, kadibna dhul buu siiyey, oo maanta waa halkaa ka dhisan oo wuxuu leeyahay xafiis rasmi ah oo ku shaqeeyo. Mudane guddoomiye, senatarada iyo senatarada sharafta leh, muddadii aan ahaa guddoomiyaha aqalka sare waxaan aqalkan ku soo hoggaamiyey dareen wadaninimo oo hufan iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan maskaxda iyo muruqaba geliyey inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeego si cadaalad ah oo aan cidna u eexanayn. Waxaan diiday wax wal oo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka lid ku ah. Waxaan marar kala duwan go'aansaday inaan qaato kaalin odaytinimo, anigoo isku dayay inaan dhexdhexaadiyo khilaafyo kala duwan oo soo kala dhex galay hay'adaha dowladda, anigoo mar walba maanka ku hayay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta dowladnimada curdunka ah ee dalka ka jirta. Caqabadihii soo wajahay aqalka sare muddadii uu dhisnaa. Maadaama uu ahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalku hay'ad ku cusub nidaamka dowladnimada dalkeenna, aadna ay u yarayd aqoonta iyo waayo-aragnimada loo leeyahay hannaanka ay u wada shaqeeyaan baarlamaan ka kooban laba aqal, waxaa caqabad weyn noqotay isfahamka iyo wada shaqayntii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo guddoonkii hore ee golaha shacabka iyo madaxtooyadu si wadajira uga hor yimaadeen in aqalka sare guto waajibaadkiisa dastuuriga ee ku qeexan qodobka 71aad iyo 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka. 4, ku talagalka hiigsiga waxqabad siyaasadeed ee aqalka sare. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay haddii aan dalkeennu yeelan shuruuc hufan oo la ixtiraamo lagu dhaqmo, dowlad hagaagsan dhismi mayso, dhibaatada kama baxayno. Sidaa daraaddeed, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha aqalka sare, waxaan hortabinta koowaad siinayaa arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaadhka. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka si loo helo garsoor madax bannaan. 3, dhismaha maxkamadda dastuurka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo tirtiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta in maqaamka caasimadda Muqdisho si cad loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana Ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno aqalka sare iyo in aqalku ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, korjoogteynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka. 8, ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka. 9, adkeynta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya taasoo ku timaada cadaalad iyo is-oggol. 10, adkeynta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dardargelinta dhismaha guddiga adeega baarlamaanka. 11, dardargelinta samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 12, waxaan diyaarin doonaa safarro aqoon kororsi oo senataradu ku tagaan dowladaha hirgeliyey nidaamka federaalka isla markaana leh baarlamaan ka kooban laba aqal si looga soo faa'iideysto khibradda iyo waayo-aragnimada ku saabsan sharci samaynta iyo habka ugu wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan baarlamaanka ka kooban laba aqal. Waxaan xoogga saari doonaa in senatarada aqalka sare ay helaan gunno degaan iyo mid caafimaad oo. 14, in aqalku xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. 15, in howlwadeennada aqalka sare la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo. 16, aqalku wuxuu gacan ka geysan doonaa in labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay si dastuuri ah oo is-oggol ah uga shaqeeyaan wax u qabadka bulshada Soomaaliyeed. 17, aqalka sare wuxuu sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaa in doorashada dadban ee haatan soo idlaatay ay noqoto tii ugu dambeysay, dalkuna uu galo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan axsaab siyaasadeed oo kala duwan. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa mahad ballaaranna u soo jeedinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga doorashada guddoonka aqalka sare, howlwadeennada aqalka sare sida hufnaanta iyo howlkarnimada ah ay u soo diyaariyeen doorashada guddoonka aqalka sare. Ugu dambeyn, senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, idinkoo mahadsan, waxaan idin xusuusin lahaa inaad codkiina aada isiisaan. Aan idinka codsanaya. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hal shay ayaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamaanka. Waxa weeye xubno ka tirsan baarlamaanka aqalkan malaha maalin ay yimaadeen oo ay arkeen hoolkan aynu ku shaqayno, talay soo jeediyeen, waxay soo qoreen, yacni shax bay keeneen ay leeyihiin, yacni waa run de ma aha aqalkan looguma talagelin baarlamaan, waxaa loogu talagalay iskuul ayaa loogu talagalay, laakiin maadaama ayna jirin meel ayaa sidaa baarlamaanka aqalkan lagu siiyey halkan. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, waa run oo aqalka kow mar waa yar yahay, dee marna ma aha meel howl baarlamaan ma aha, laakiin de xaaladda aynu ku jirno waa ku shaqaysanaynaa. 4tii sane ee hadda lasoo dhaafayna waynu ku shaqaysanaynaa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo xogeyaha guud Yacni qorshahan ay soo diyaariyeen xubno aqalkan ku jira, oo kolkaas ay noqonayso haddii ay noqoto qorshaha guud haddii la dhaqaajin waayo, kan waa fudud yahay kolkaa inaynu sidii halkan loo bedeli lahaa lagu socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa arrintaasina. Inagu aqal sharci dejin baynu nahay, dalkanina sharci weeye wuxuu u baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Xogeyaha guud baan ku wareejinayaa.
Waxaan ahay Senator Cismaan Abokor Dubbe oo ka tirsan aqalkiinan. In yar haddaan iska warramo, waxaan horaantii toddobaatanaadkii ku dhashay deegaanka Burco ee gobolka Togdheer. Gobolka aan ka imiye Togdheer waa gobol taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa gobolkii ay ku dhasheen haldoorkii aa wada garanayseen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku dhashay, waxaa ku dhashay Faarax Oomaar, waxaa ku dhashay Sheekh Bashiir, waxaa ku dhashay Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ku dhashay Axmed Siilaanyo, waxaa ku dhashay aabihii waxbarashadii Maxamuud Axmed Cali, waxaa ku dhashay raggii af Soomaaliga qoray Muuse Galaal, aabihii Muuse Galaal, waxaa ku dhashay Hadraawi, waxaa ku dhashay Cali Sugulle, waxaa ku dhashay Cumar Dhuule, waxaa ku dhashay culimmada ugu waaweyn Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil. Horta gobolkaasaan idinka yimi, salaanna waan idinka sidaa. Aad baa umahadsantay. Salaantaa kadib iyo ogolaada halkan inaan ka salaamo muwaadin mudan oo mudan oo mudan inaan salaamo. Muwaadinkaasi waa hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee dalka joogta, ee quudisa, korisa, una shaqaysa ubadka Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya hooyada Soomaaliyeed ee qurba joogga ee labada gacmoodba ku sida adeega, kuna dhex nool duruufaha qallafsan ee qurbaha, soona saaraysa ubadkii dalkan anfici lahaa berito. Waxay mudan yihiin in loo sameeyo taalooyin iyo goobo lagu xuso, lagu xasuusto halgankeeda dalku intuu burburka ku jiray, labadaa hooyo shaqaday dalka ka soo qabteen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa adeegayaasha bulshada sida ciidamada, macallimiinta iyo howlwadeennada caafimaadka, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay guulaysta. Waa ragga aragteen ee qof qarxaya isu dhigaya. Ma jiro adduunka qof kale oo aan askari Soomaaliyeed ahayn oo nin qarax sita isu dhiga si uu u badbaadiya shacabkiisa. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa inamadeenna iyo gabdhaheennaas habeen iyo maalin u taagan badbaadadeenna. Waan jeclaa salaantaydu inay gaadhno qaybaha kala duwan ee bulshadu dhan, laakiin iima suurtagelayso. Laakiin waa waajib iyagana inaan xuso dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaa kadib, senatarada sharafta badanow, waxaan soo joogay afar xilli. Waxaan dhammaadkii toddobaatanaadkii ku garaadsaday qarannimo, iyadoo amniga qaranka ee gudaha iyo kadabaduba uu sugan yahay, oo aynu leenahay cudud iyo ciidan heegankooda iyo geesnimadooda lagu seexdo. Waxaan ku garaadsaday iyadoo waxbarashadu lacag la'aan tahay, caafimaadku lacag la'aan yahay, jaamacaduhu lacag la'aan tahay, dalku diyaarada leeyahay, maraakiib leeyahay, han iyo qabna aynu leenahay, diblomaasiyadda dunidana aynu door muuqda ku leenahay. Haddana waxaan soo joogay dhammaadkii siddeetamaadkii qarankii oo sii liicaya, sii dumaya, sii kala burburaya, shacabkiisiina sii kala fogaanaya, sidii geed damal ah oo qallalay sii noqonaya. Kadibna bilowgii sagaashamaadkii waxaan makhraati u ahaa qaranjabkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahaa dadkii Xamar ka qaxay ee ilaa Afgooye tuurta ku qaaday alaabta, ee haddana dib u soo qaxay, ee haddana ilaa Balcad lugeeyey, ee haddana ilaa iyo Burco iyo Hargeysa lugeeyey. 30 habeen bay nagu qaadatay inaan waqooyi ku tagno. Duruufahaasaan usoo joogay iyo qaranjabkii iyo wixii ka dhashay iyo magaalooyinka degmooyinka Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, hal gobol mooyaane inta kaleba dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeye.
Hal gobol mooyaane inta kaleba dagaal sokeeye ka dhacay. Intaaba goobjoog baan u ahay. Haddana waxaan goobjoog u ahay dadaalka soo kabashada iyo dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed ee 22kii sane ee ugu dambeeyey aynu ku jirnayna makhraati ayaanu ahay. Ma qabo inaynu ku mashquulno maxay wax inoogu dhaceen. It happens, way dhacday. Sababtoo ah ma soo celin karno maalmihii tegey, laakiin waxaynu u haysanaynaa taariikh ahaan si aanay mar dambe inoogu dhicin wixii inaga qaldamay. Wixii inaga qaldamayna waxaynu u daynaynaa bugaagta taariikhda. Laakiin geediga aan ku jirno ee inaynu ku badbaadinayno dadkeenna iyo dalkeenna naga mashquulin mayso inaan kaga mashquulno wax hore. Waana sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ummadda Nebi Maxamed faray. Allah wuxuu leeyahay: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum falaa tasaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Adiga maanta waxaa xilkaa saaran yahay, maanta maxaad qaban kartaa, berrita maxaad qaban kartaa, saa dambe maxaad qorshayn kartaa. Dowladnimadu waxay ku taagan tahay laba tiir, waa xikmad iyo cadaalad. Haddii labadaas ay meesha ka baxana, waxaa meesha ka baxaya dowladnimada. Ma rabno, ma rabo inaynu mar dambe dib u laabanno. Maanta talaynala gudboontahay. Senatarada sharafta badano, maanta waxaan hortiina u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina iyo kalsoonidiina si aan u noqdo guddoomiyaha aqalka. Intii aan ku dhawaaqay inaan rabo hawshan guddoomiyenimada aqalka sare, su-aasha ugu badan ee la weydiinaya waxay ahayd: maxaa sababay inaad isu soo taagto hoggaaminta aqalka? Hagaagii 2004, oo hadda 18 sannadood laga joogo, ayaa waa bilowgeedii, waa markii shirkii Mbagathi loo qalab qaadanayay uu socdayba. Actually waa intaan la dooranin Cabdillaahi Yuusuf, ayaa waxaanu isweydiinay aniga nin kaloo Siciid Yuusuf Salabaan la yidhaahdaa oo markaa Burco joogna oo meel fadhina, maxay isu qabteen dowladdu, maxay u fashilantay dowladda Cabdiqaasim, maxaa la isu qabtay? Dabadeedna wuxuu yidhi: war meeshaa waxaa ka maqan golihii shacabka iyo xukuumaddii markay isqabteen aqalkii sare ee dhexdhexaadin lahaa. War shaqadaa malaha adaaba ku fiican, buu ninkaasi igu yidhi maalintaa 18 sano ka hor. Waxaa mucjisaa maanta inaan hortiina taaganahay 18 sano kadib. Ayaantaas aqal sare ma jirin, dastuur ma jirin, axdigii baa la qorayey Imbagaati, niyadda xitaa laguma hayn. Federaalismkana Puntland oo keliya ayaa jirtay. Maanta mar labaad, sababta labaadaan dareenkan iigu gashay inaan hortiina imaado aan idin weydiisto waxa weeye, waxaa hurdada ii diiday oo mar kasta igu soo dhaca mustaqbal xumadii nagu dhacday jiilkayagii. 1991-dii waxaan helay intaan dagaalku dhicin kulliyadda caafimaadka. Siyaasadna ma rabin, mushkiladna ma rabin, waxaan rabay inaan noqdo dhakhtar. Waxaan ku hameeyey inaan noqdo dhakhtar shacabkiisa u adeega oo ugu adeega weliba lacag la'aan. Laakiin waxaa dhacay dagaaladii iyo burburkii oo qarannimadeennii ceel ku riday. Jiilashii ila midka ahaa ee waddamada kale qax, tahriib, dowlad la'aan midna may arag, ama Kenya dhe, ama Etoobiya dhe, ama Suudaan dhe, whatever. Sidaa daraaddeed anigu shakhsiyan Cismaan Dubbe ahaan ma rabo wixii aniga igu dhacay ee ku dhacay jiilkii iga dambeeyey inay ku dhacaan jiilasha dambe ee soo socday iyo carruurta maanta dhalatay. Waxaan rabaa in jiilka dambe aanay ku noolaan cabsi, werwer, shaqo la'aan, tahriib, ee ay ku noolaadaan farxad, nabad iyo barwaaqo. Qodobka saddexaad ee aanuu rabo hoggaanka aqalka waxa weeye inaan kobciyo oo dhiso aqalkan, sida aan qaybaha dhexe lafdhabarta oo khudbadayda aan idinku soo gudbin doono. Qodobka afraad ee aanuu rabo hoggaanka aqalka waxa weeye xaaladda maanta aan ku jirno oo kasii dhigaysa khasab iyo waajib. Xaalad adag baynu ka soo baxnay, qaybsanaan baa jirta, isteydyadii iyo dowladdii dhexe muddo ayay isla rafanayeen. Waxay u baahan yihiin leadership iyo hoggaan isku wada dadka iyo dalka. Halka uu ka bilaabanayaana waa aqalka sare. Waxaa kaloo jira duruufo kale oo waaweyn oo inagu gadaaman oo aynu u baahannahay haddaynu nahay aqalka sare inaynu indho waaweyn ku eegno. Waxaa jira khataro soo fool leh oo ay kow ka tahay Amnigu maaha ka gudaha oo keliya, amniga qaranka, national security. Gobolka aynu ku noolahay, dadkii inagula noolaa regionkan Bariga Africa iyo Afrikaba, tiradiisii iyo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii ciidanba way 10 jirmaameen. Dhinac bad baa inagaga wareegsan, dhinacna dowlado 200 milyuun ah marka laysku daro ayaa inagaga wareegsan. Waana dabeecadda bini aadamka, qofku markuu lacag iyo awood isla helo wuxuu ku durkaa ama ku sikadaa goofka ama baraakada ku dhegsan ee deriskiisa. Waa caan weyn. Soomaaliya maanta waa cariish ama baraako u dhaxaysa laba dabaqoo dhaadheer dhexda ugu jirta. Waynu yaraanay, waynu yarnahay, waa qaybsannahay, waa tamar darannahay. Reer Nigeria, qabiilka la yidhahdo Igbadu, waxay ku mahmaahaan: masku haddii uu sun waayo, carruurtaa suun ka dhigata, ul ka dhigata. Masku hadduu sun waayo, carruurtaa ul ka dhigata. Waxaa werwer igu jiraa inaynu ul noqonno markaynu waxba iska celin kari weyno, maadaama maanta aanu xaaladdeena ognahay. Haddaynaan ka bixin oo aanu aqalkan sare isu taagin inuu dhiso dowladnimada oo uu fulinta iyo sharci dejinta isku hayo. 30kii sane ee lasoo dhaafay, madax bannaanida ama sovereigntyga waxaa inoo ilaalinayay sharciga adduunka, international lawga, gaar ahaan qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobey loo yaqaano UN Charterka, oo si cad u qeexaya madax bannaanida daleed iyo inaan lagu xadgudbin. Laakiin hadda tii dunida way isbeddeshay. Sidii Ruushku u weeraray Crimea ee Ukraine u weeraray ee Syria loo farageliyey, international lawgii waxaa ku socda bending, in la qalloociyo. 30kaasna waxaynu kusoo badbaadnayna wuxuu ahaa xoogaynu inagu leenahay ma ahayne, sharci bay ahayd. Soomaaliya waa dal madax bannaan, yaan lagu duulin, yaan la qabsan, yaan la faragelin. Dunidii sharcigaasi waxaad moodaa hadda in la qalloociyey. Haddaynaan dowlad dhiskan cusub ee 2022 guntanin, waxaan qabaa inaynu khatar gelayno. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee khataraha jira waxa weeye food security, oo xaggii cuntada ah. Xataa marka khataraha amni ee kale oo dhan indhaha laga qarsado, waxaana indhaha laga qarsan karay khatarta cunto ee jirta. Waana ogtahay in xintaa dalagii beeraha la sameeyey, ganacsiga ugu weyn ee dalka ka socdaana uu yahay caafimaadka iyo daawada, taas oo laga fahmi karo heerka khatarta ee uu marayo badqabka dadweynuhu. Waxaan senatarada sharafta le ka codsanayaa inay hal subax tagaan cusbitaalka weyn ee Digfeer oo ay eegaan queuega dadka raba inay kaarka goostaan intuu leegyahay, inta kun ee qof ee ka imanaysa gobol kasta iyo state kasta oo Soomaaliyeed ee Digfeer queuega ugu jirta. Badqabka dadkeenna markaasaa ogaanaysa. 1 million sanadkii wax ku dhow ay arkaan dhakhtarkaas, 1 million wax ku dhow maalintii, 2500 ilaa 3000 oo patient bay arkaan. Diyaaradu waxaa ugu badanay sidaan waa dad caafimaad u socda. Khatarahaasoo dhan baa inagu soo waajahan. Sidaa darteed, aqalkanoo door muuqda ku yeesha wax ka hogaaminta dalka waxay inoo suurto gelinaysaa saddex ajande oo waaweyn: midnimada waqooyi iyo koonfur, ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka Etoobiya la yidhahdo Merera Gudina, oo noloshiisa intii ugu macaaneed xabsi ku qaatay, ayaa la weydiiyey: "Mareerow, Oromiya horta ma ka go'aysaa Etoobiya?" Dabadeedna kelmad cajiibah buu yidhi. "Oromia," buu yidhi, "is the stem or trunk of Ethiopia. Stem cannot secede, only branches can fall of the stem." Oromia waa jirid, jiriddu ma goodo, jiriddu geedka kama goodo. Daameyna saxway, Oromia go'i mayso. Ana waxaan aaminsanahay Somaliland waa roots of the Somali state. Somaliland waa xididadii geedka qarannimada Soomaaliyeed. Geedku xidid la'aan ma baxo, xididkuna keligii geed ma noqdo. Geed xidid la'aan ma baxo, xididaduna keligood ma noqdaan. Waxaan is leeyahay inay lagama maarmaan tahay midnimadu. Labadii Jarmal intaanay midoobin waxay ahaayeen laba daloo jira oo la aqoonsan yahay. East Germany iyo West Germany baa la odhan jiray, laakiin waxay ku tirsanaayeen dalal kale. Way midoobeen, gacmahay isqabsadeen, cududoodii iyo ciidankoodiina way mideeyeen. Kadibna waxay noqdeen dalweynahan Jarmal wixii 91kii ka dambeeyey ee maanta ah dalka lixaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Midnimadu sharaftaasay leedahay.
Midnimo la'aan waa la guuldaraystay, waa la daciifay. Midnimo la'aan qarannimo way dhismi weyday oo way taabageli weyday, sababtaasoo ah midnimadu waa sida hal jir oo kale. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Soomaalida ayaa Hargeysa tegey. Dabeedna waxaa la weydiiyey siduu u arko in Soomaalidu kala tagto. Wuxuu yidhi, intii shan farood la noqon lahaa waxaa ka fiican iyadoo hal feer la noqdo, saa la isku noqdo. Shan farood waxba iskama celin karaan, laakiin hal feer waxba iska celin karaan. Laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah badbaadada iyo asaaska koowaad oo ku dhisan dowlad dastuur ah oo loo dhan yahay ku iman mayso hadal. Waxay ku imanaysaa, midnimadu waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay nafur. Midnimadu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan. Waa haddii wadajirka iyo horkaca dalkeennu inooga muhiimsan yahay xil maalmo yar la hayo. Waa haddii ay naga dhab tahay inaynu badbaadinno jiritaankeenna in haysta. Waxaan midnimada carabka ugu adkaynayaa, waxaan aaminsanahay baahida aan midnimo u qabno maanta ayay ka badan tahay, sababtoo ah 60kii waxaynu isla doonaynay shanta Soomaaliyeed oo dhan, maantana gudaheennii baa isteedyadii sii kala fogaanayaan marka lagaba tago Somaliland iyo federaalka. Midnimo iyo wadahadal aan aqalka sare door ku lahayn waa qabyo, sababtoo ah arrimahani waa shaqadii loo abuuray aqalka. Anigu waxaan kaga duwanahay musharaxiinta kale, waxaan aqoon durugsan u leeyahay Somaliland. Waxaan xusuusanahay 91kii sidii ay weekeyd Hargeysa, aad bay u duunsanayd, inta dhisanina may lahayn jiingad ama laamiyeeri, qofba siduu yaqaano. Masaajid ku yaalla guriga shaqaalaha seexan jiray xilligaa markaanu meel aan seexano weynay burburka dalkaa ku jiray. Somaliland waxaan ka soo noqday suxufi, waxaan ka soo qayb qaatay nabadeynta, waxaan ka soo shaqeeyey dhismaha hay'adda dowladda, gaar ahaan cadaaladda. Waxaan muddo 10 sano ku dhow Hargeysa ka ahaa macallin jaamacadeed iyo dhiin. Waxaan ogahay dhibaatadii dhacday, waxaanan fahmi karaa meelaha caqabaduhu ka iman karaan. Tusaale ahaan, wadahadalladii waagii socday Turkiga ayaa nin wasiiro federaalka ka socda ayaa lagu yidhi Somaliland baa lala hadlaya. Wuxuu yidhi, Somaliland maxaa dhibee ka jira lagala hadlaya? Wuxuu mooday in dhibaata jirto. Haddaanad fahansanayn contextka ma samayn kartid wadahadal. Waxaan qabaa aqalka sare inuu door ku yeesho wadahadallada. Sidoo kale waan soo gaabinaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kale waxaan aqoon durugsan u leeyahay dowladda federaalka iyo hay'adaheeda oo aan dhammaantood la soo shaqeeyay intii badnayd. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta ka soo noqday, xisbiyadoo aan xisbi guddoomiye ka noqday, xisbiga Hilow. Aad baan aqoon ugu leeyahay dowladda federaalka iyo isteediyadaba. Intaa markaan isu geeyo waxaan isleeyahay wax weyn ayaad ka tari kartaa wadahadalka iyo midnimada iyo siday kaaga tahay qalbi. Dowladaha xubnaha ka ah aqalka sare ee sanadku waa isku xidhaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hogaaminta aqalka sare waxay udubdhexaad iyo tiir adag u noqon doontaa isku xidhka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Isku duubni ayaan ku noqon karnaa qaran taabagala. Xarkaha kabanku waa shan, mid kasta haddii keligii la yeeriyo cod ma yeesho, laakiin marka shantaba la yeeriyo ayuu macna sameeya oo kama noqda. Far keliya fool ma dhaqdo ayay Soomaalidu tidhahdaa. Dowladda dhexena kama maaranto dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha federaalkuna steedyaduna kama maarmaan. Mar dambe ma dhici doonto dowlad dhexe iyo state madaxa iskula jira. Dadku waa bani aadam kala aragti duwan oo way iskhilaafi karaan, laakiin waa inay jiraan ahlulxal walcaqd, dad aqoon leh oo kala gura oo aqalkan ah waynu jiraa. Waxaan rabaa ballanqaad. Guddoomiyenimada kama raba inaan wax ka helo, waxaan rabaa inaan uga tago waxay ku noolaadaan jiilka dambe oo ah aqal dhisan iyo jiilasha soo socda iyo dal nabdoon oo isjecel oo midaysan. Golaheennan baa la isugu imanayaa haddaynu noqonno gole isku duuban. Ballanqaad waan rabaa intaan raba inaan kusoo gebagabeeyo ballanqaad. Haddii aad fursaddan ii siisaan inaan hogaamiyo aqalkeena 40 ee soo socda, anigu waxaan idiin ballanqaadayaa: kow, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Golahan waxaan ka dhigi doonaa gole ay mahdiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda. Waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta iyo xidhiirka xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Maadaama aan aqoon u leeyahay xidhiirka caalamiga, golahan waxaan kusoo xidhi doonaa golayaasha dhigiisa ee adduunka si aan u wadaagno waayo aragnimo iyo iskaashi. Inaan xil gaar ah iska saari doono badqabka nabadgelyada sanatarada, haddii aan ahaan lahayd ciidanka ilaaliya gaadiidkooda iyo deegaankooda. Inaan kor u qaadi doono mushaharka sanatarada maadaama aanay ka tirsanayn golaha xukuumadda. Suurtagal maaha golaha shacabkuna inuu laba mushahar qaato, halkanna in hal la fadhiyo. Taa anaa idinka ballan qaadaya inaanay mar dambe dhici doonin, mar dambe inaanay dhici doonin. 2 sano gudahood waxaan senatar walba u samayn doonaa xafiis u gaara iyo xoghayn u gaara.
Waxaan dhulka bannaan ee aqalka sare uga dhigi doonaa guryo hoyasho ama apartments. Hore oday yaroo miskiina baa wuxuu dhistaa 50 qol. Intaasaynu dhisi kari weyne innagoo bana magaalada ka dhista afar biyaano qolqol. Waxaan u samayn doonaa hoy ay degaan senataradu oo ah dhulkaa bannaan. Xafiisyana way yeelan doonaa, ballanqaadyana waan haystaa aan intaa ku fuliyo. Dib dambe u dhici mayso senatar ka warwara safar caafimaad, sahay safar iyo daryeel gaar ahaaneed. Waxaa noqon doonaa guddoomiye u dhexeeya senatarada oo dhan oo ay u siman yihiin oo la wada saaxiib ah, shaqadiisuna u guta si ku dhisan sharci, sinaan, cadaaladda, iskuwad iyo Soomaali.
Soo qayb gashay fadhigaani, warbaahinta, kulligiin assalaamu calaykum. Mudanayaal iyo marwooyin iyo senatarada sharafta leh, waxaan marka hore Alle ugu mahadcelinayaa in uu inoo suurtageliyey in aan maanta hor imaado fadhiga guud ee golaha aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha senatarada sharafta leh, waxaan si qoto dheer ugu baaraandegay in aan isku soo sharxo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, aniga oo ku kalsoon in aan xilkaasi si firfircoon ugu adeegi karo qaranka ummadda Soomaaliyeed, kana qayb qaadan doono hoggaaminta golaha sharafta leh sidii ugu gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran si waafaqsan dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka u taallo, aniga oo ka duulaya dhaartii aan u marnay gudashada waajibaadkeenna qaran. Sida aad la socotaan, golaha aqalka sare waa hay'ad cusub qaab dhismeedkeeda dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markastana haatan bilaabaysa muddo xileedkeedii labaad, ayada oo cashiro fara badan laga bartay muddo xileedkeedii koowaad ee golaha aqalka sare, kuwaas oo aan u aragno in ay nagu xigi doonaan xanaanka ugu habboon ee golahu u gudan karo waajibaadka qaran. Waxaa kaalin mug leh aan ka ciyaari doonaa sidii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu qayb qaadan lahaa kaalmihiisa dastuuriga ah, xeer dejinta dalka oo ay ku jirto ansixinta miisaaniyadda sanadlaha ah ee qaranka, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka ah, dhamaystirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah oo muddo soo jiitamayay, xoojinta nidaamka federaalka ah ee dalka ayadoo si buuxda loo kala saarayo awoodaha dowladeed ee labada heer, xanaanka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, dhismaha nidaam garsoor oo madax bannaan kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ku dhiirigelin kara madaxda labada heer, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda iyo shacabka in ay u gardhigan karaan kuna qancaan go'aamadiisa, xoojinta dimuqraadiyadda iyadoo la jaangoonayo siyaasadda qaran ee dhismaha xisbiyo siyaasadeed iyo u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah dalka ka hirgasha 2026. Dhammaan iyo dhammaan arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha senatarada ah, dhammaan arrimaha aan kor ku soo sheegay waxay gundhig u yihiin geedi socodka dib u dhiska qarannimadii ay naga burburtay 1991kii, oo waxaan aaminsanahay in muddo xileed kasta oo laga soo bilaabo dowladdii lagu soo dhisay Carta iyo in dowladnimadu ay ku jirtay tijaabo iyo hor u socod joogto ah. Waxaan qabaa in la gaaray xilligii nidaamka dowladeed lagu dhisi lahaa tiirar adag oo la jaanqaadi kara nidaamka caalamiga ah ee aynu ka mid nahay. Haddii aad isoo doorataan guddoomiye ku-xigeen, haddii aad iisoo doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan idiin ballan qaadayaa in aan kala shaqayn doono saaxiibaday ku guuleysta xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sidii aan ugu hoggaamin lahayn sharciga iyo himilooyinka waaweyn ee qaranka uu leeyahay. Waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo golaha aqalka sare.
Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya in ay isku mid yihiin, ayna yihiin hal hay'ad oo xeer dejineed ee dalka looga baahan yahay in ay mar kasta ay u wada hoggaansamaan dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo shuruucda dalka u taalla ay u howlgalayaan si ay u muuqato isku duubnay iyo wada shaqeyn ku dhisan sharci iyo nidaam dowladeed. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in aan ka wada shaqeyno sidii loo sixi lahaa qaladaadkii sharci ee ka dhacay baarlamaankii muddo-xileedkiisii dhammaaday ee baarlamaankii 10aad, kaas oo sababay inuu madaxweynuhu saxiixo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, xubno ka mid ah golaha adeega garsoorka iyo shuruuc kale oo aan soo marin golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan si mas'uuliyad ku dheehan tahay uga codsanayaa dhammaan senatarada sharafta leh inay codkooda i siiyaan uguna aaminaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in si hufan oo ku dhisan sharci ugu shaqeyn doono golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.